Markii dambe Garxaaska waa fikreen oo waxay yidhaahdeen Habar Awal kama adkaan karno. Dowladii oo dhan bay gacanta ka saareen. Maxay yidhaahdeen? Habar Jecla halkaana lagu haya iyo baahantay. Cira waa fikray, mara cad buu idiin soo qaatay Ceerigaabo. Waa idinku yidhi Warsangeliya Naaliya Axmedow, hadda ee guryihii baa maqan, nabadba deegaankay waa nabad, laakiin reerka reer Habar Jecla iyo Jaamac Siyaadow idaha iyo riyaa waa kala xadi kartaan, colaad baan idiin qaaday.
Inaad arda anaga waxaan kama hadlayne gabadhan qaabka loo sameeyey iyo waxaan iyo ka hadlaynay adoo meel kale la aadmo gabadhan waxaa leedahay maanta sameeyey bay taagan tahay.
May, halkaan usoo socday kaadi, halkaan usoo socday, fahan hadalkayga. Inantan bayna
Waa ninkan Habarawal magaranaysa, Suwarawal magaranaysa, wuxuu wadaa marar habaabin.
Inuu hoos aadin, hoos aad. Qofka muudka gal baan ku leeyahay, caban maqalbada ku jaban.
Waa balmuudka gal. Waxa weeye inantan bay noqotay. Horta inantan waxa weeye anigu waxaan qofkii koobaad UK inanta la yidhaahdo soo waraysta, sirdoonka soo waraysta, inantaa yeedaya iyo ninkaa wiga soo waraysta. Ninkii xogta keenay baan ahay. Eelka Hargeysa dee anaa jooga. Cusbitaalka Gargaar ee Hargeysa ku yaala. Bal haddaba firsa erigaadi leeyahay. Inantaasi saroofay deganeyd markii hore, waa halkii lagu soo dhaweeyey. Ma cidaan garanayn baa jirta? Ninka cidigeli leeyahay. Waxaa la yidhi xaflad baa lagu qabanayaa Hargeysa, casho ah. Hoteel kale oo nin Cali Siciidi leeyahay Habaryoonisa oo la yidhahdo waxa weeye Ambassador baa cunto loo aaday. Inantii markay ku noqotay saroofo ku noqotay, matag bay bilowday. Waa la qarinay, ambulance baa lagu soo qaaday. Waxaa la keenay Gargaar. Gargaar ayaa haysta Xuseen Dhiqle ayaa garanaya. Soo sheegay dee Dhulbaanto Hargeysa waa joogtaan. Xuseen Dhiqle waayo minuu Habaryoonisa ahayn? Xuseen Dhiqle Gargaar baa la keenay. Hadda waa hoteelkoodii iyo maxay iyo cisbitaalkoodii baa la keenay. Cisbitaalka yaa imse beeshe baa yaalla, waa badan yihiin. Iyagii baa soo duubay. Sirdoonkii baan la hadlay, waxaa war inantii Dhulbaanta way sumeeyeen, ila meesha waa la isqaadaya Hargeysa moogta. Awalkii baa dhex fadhiya, Arabkii baa dhex fadhiya. Horti yaradee keeneen bay yidhaahdeen, ilaa in Dhulbaantaa soo socda way sameeyeen, way dilayaan, waa kuwan dilay, waa tan ma tagaysa. Waa lasoo wada duubay, meel aanay ku jirin ma jirto. Maxay u bedeleen sheekadii? Gaastri baa ku kacay bay u bedeleen sheekadii, ma shaqaynayso. Inantaa yar iyagaa sumeeyey, iyagaa soo kaxaystay. Markay iimanaysana hees bay u qaadeen, sugaay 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 intaanu dilayna weeye. Xaqiiqdoo taa weeye, iyagaa sumeeyey. Iminkana Hindiya loo wadaa baan maqlay, fahmaysaa? Ama Hindiya ha geeyaan ama Etoobiya ha geeyaan iyo cid aan iyaga ahayn.
Warbixinta hadda ugu dambaysa ma ogid ma Hindiya kaaleysa gabadha waa dhimatay, ma ogid miya?
War may, anu waxaan maqlay, eeg, ani xogtii ugu dambeysay baan kuu sheegaya ee iyagu ku heshiiyeen. Xaqiiqda xog sirdoon baan ku siinaya. Hindiya la geenayaa bay lahaayeen. Haddii la geenayana de horta kolley kuma badbaadis. Qof la sumeeyey waa badbaadaya bay kula tahay oon waxba cuni karayn. Hadday xitaa Hindigana way kusoo dhimanaysaa un. Hadday meel kale geenaan, hadday imika dhimatayna Ilaah u naxariisto. Laakiin runtaan kuu sheegayaa aakhirooda, laakiin ujeedaday ka lahaayeen baan idiin qarxinaya. Inantan marka hore waxay ugu yeedheen, inantan xog badan bay haysay, Cira iyo meeshii Gooja Cadday kala shaqaynaysay. Cid kasta oo Dhulbahanta ah oo arrintii kala shaqaysay Gooja Cadde iyo Waqooyi Bari, inta lacag loo ballan qaaday xil ayaa la odhanaya Hargeysa kaalay, waana la dilaya. Inta soo socotay Dhulbaanto waxaan leeyahay, war ka jooga halkaa, waddada inantaasi martay baa wallaahi maraysaan. Waxaan maqlayay ninkii la odhan jiray Ina Cambaashe baan maqlayay, isagana Adhisabo loo qaaday, kaana way dileen. Ina Cambaashana xogtaa waan hayaa. Waa la leeyahay waxa weeye isaguna waxa weeye arrimo ay Ciro iyo wax isa salaami buuri ninka ay dhaafiya. Waa xaqiiq weeye, Garxaas laftooda ka maqli doonta, kaana ay dhaafiyay buuri. Wareedhe, anaga Dhulbaanto waxa badbaadi kara un intii Jigjeera ku nool baa malaa badbaadi karta. Waa idiin soo celiya hadalka.
Way telefoon ku turaa markaan darwisanago way qofkiisu
Ma qaataa? Ma su-aal ma weydiiyaa wiilka?
Hal mar busug bal ninkaan darwisanayo u jawaab cabaar cabaar la joogin adeer.
Ah, boqor waa ku salaamay, waa ka yara dhacay lan yar ba soo galay horta. Horta ninka radio ninka radio ugu qoran tahay.
Waryaha Kiino anaa wiilkaas anaa
Digin inaadeer gabadhaas.
Ninka radio ugu qoran tahay.
Ay labaad kaana sii kana.
Laba kelmadood un baan rabaa inaan idhaahdo. Horta adigu nin Habara Wala baa tahay. Habara Walana degaankeeda waa la yaqaanaa. Annagu waxaanu odwadaagna wadagnaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Dooda meesha saarana waxay ahayd inantan unbaa laga hadlayay Fihimo Quuje. Adigu markaad nin Habara Wala tahay dee ood dhulna ka sheekaynayso, anigu nin Ali Axmed baan. Horta adigu Habara Wala ciddaad ka tahay garan maayo. Waxaa wanaagsan inaad dee isbaraxdo oo marka aan ku yaro tataabano moogta.
Marka inagu maxaynu ku
Habarawalahaan may de su'aal may horta dhegeyso, meelaad isku qaadqaado eeg, waxna waad sheegaysaa, waxna waad shareeraysaa.
War War ma shareeraya anuu xog
Muuqdo dee dhegeyso. Hay muud yara galtee adigu Habar Wala ka war yaad ka tahay reerkan sheegatay.
War anuu Xuseen Abukor baan haya, dhegeyso.
Haddaba Jibriil, okay, waaye sug haddaba in halka ku joog, xagga ku joogdee.
Jamay inagu reera ku wada hadli
Waxa wacnaan lahayd annaga garaadkii guud wuu sheegay, wuxuu yidhi oodwadaag baanu nahay oo annagu dadkan aanu Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan oodwadaag nahay nimankiina.
Wadaagta laguma sameeyeen.
Bokorle dama horta sheekada dhegeyso dee, eeg inaad dhegeystaa wacan.
Darwiish Sanaag de maaha baanu
Waxa wanaagsanaan lahayd inaad dhegeyso.
Ee ninka hadalka oga baxday Inaad waa hadasha adige.
Waxa wanaagsanaan lahayd inaad ka hadasho.
Gabadha waxaa tiri Dhulbaanta sumeeyaa tiri hadalka oga Dhamaystee.
Ninkani Laaliye Axmed iyo waxbuu ka hadlayaa moogtahay, maad nooga sheekaysid reerkan Jibriil Abokore ilaa Harooreys ilaa Jigjiga ilaa intaad suldaankoodii aad disheen aad dhulka dhaleed ka raray, maad nooga sheekaysid? Maad nooga sheekaysid ilaa iyo waxa weye ceelasha baraagihii baa ilaa imika laga cabaa nimankaa Jibriil Abokor iyo Habarawal laga qabsaday oo nimankaa Jidwaq ay
Ninkaan qad ma haysta oo taleefonka tuuraya markasto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraani taleefon baa ku tuuray, dib u soo qabsan darwiishnaago.
Ninku topic weyn naga bedelay dee, ma fahmaysaa de? Dad deegaana ka
Waa ku salaamay ayeeyo.
Aye, waa ku salaamay aad iyo aad. Halkii shaay ma ku karinaysa?
War hadda Mudiga balin.
Dharkay waa anigii ku karinaye. Waxaan ku idhi gabadha adigu reer Hargeysaa tahay.
Muudgal marka darwiishna ha soo celiyey mudigal qadar muudgal walaal. Heer taleefon baa ku tuuray, taleefon baa soo
Boqor yaa tuuray dee ninkana Ceergaabo iyo wuxuu ka hadlayaa sheeko story aan meesha oolin. Marka waxaan rabay qura inaan u sheego oo aan ku qanciyo in dee dhulkii Habarawo laga qaaday ee raggii looda dhaqan jiray iyo Jibriil Abokorkii waxa weeyaan inta Suldaankii Jidwa dee i dhegeyso dee horta ma ii dhegeyso wareedhe reerkaa tahay baan.
Dhulbana anuu dhul baanu qaadanay. Ninkan dee arrintii meesha taallayba wareera dee kiigan waa kaa degaynaa marka.
Dee maxaad uga gubanaysaa? Maxaad uga gubanaysaa?
Haddaad doonayso adaa guryaagii ka maqanay, anuu gurigaan ka maqanay ma jirto.
Wareedhe ha ka guban anigu Waar dib qarax baan fadhiyaa maanta kula hadlayo masagan baan fadhiyaa guriga iskaga soocay.
Haddaad Naaliye Axmed tahay qalbadayga ku jab. War gurigaagii adaa ka maqan Ceerigaabo hadday qalbada ku jaban tahay oroda gurigaagii tagaan guriga maqan ma jiro.
Wallaahi waan joogaa iyo bilaahi.
Dee inaad naga daa dabaadaba bilaa.
Wallaahi waan joogaa gurigaygii.
Dee awr xishood dee adoo qaxoontiya ayla hadlin fahmaysaa?
Aniga laga haystaa ma jiro. Maya, waxaad ka sheekaysaa.
Anuu gebile anaa qaatay Arabsiya anaa qaatay.
Reerkan kala naqaanaayena.
War heedhe, anigu waxa weeye nin wax iska celiyaan
Curadkii Jibriil Abokor, curadkii Jibriil Abokor dee dhegeyso haaye wareedhe curadkii
Balita ha dhamaystay suudiinaadar adaa marka hore meeshaan la aaday.
War heedhe, maxaan la aadaa dee?
Adaa marka hore meesha la aaday, sug.
War ha cabaadine, ha cabaadine, na dhegeyso.
Yaa ilaahay yaqaan soo adiga lama aada halkaa.
War ayadna naga aamusiniyo waan dhamaysan.
Oo soo aniga asna anaa soo celinaya mudigal ku soco.
Kingiswaybow, ninkaa Habara walinaa sheeganaya, anigu muud baan ka galay. Kolkuu rabo hadalka inuu qaato, inuu si wacan u hadlaa wanaagsan. Hadduu laakiin ku meeraysto, waxa weeyaan Naaleeye Axmed iyo dhul baa la qaaday. Dhulkan aan u tirinayo oo dhan oo boqorka weliba Jibriil Abokor curadkooda laga dareersaday oo laga qaaday ayuu ka jawaabi lahaa. Dhulkii allooda ku dhaqan jireen Habar Wash wax kale ma dhaqato, loo unbay dhaqataa. Jibriil Abokor weliba specially reerka curadka oo ah Jibriil Abokorka dhulkoodii Harooreys meeday, yaa iska lahaa Harooreys iyo ilaa laga gaadhayo maxay ahayday Wajaale reerkii deganaa ee xaqa u lahaa baa dhala dee haaye aamus de haaye. War reerka Yabarre iminka degana la wareegay Jidwaaq waayo niyahow ma ku laabatay? 80 sana ka soo wareegay, 95 years baa ka soo wareegay oo laga joogaa. Suldaanka Yabaraad disheen, si khaladaa u disheen, aabbihiin baad ku wasteen. Ilaa maanta 100 sano ku socotaa heedhadde. Ninkagaa Habar Walo kama hadli kartid. Marka inaad annaga isaga kaa dhigto inagu ayag anu markaa nin Dhulbaanta ahay, ani degaankaygu waa xaggan, waa bariga. Anigu Sool iyo Sanaag iyo ilaa xagga dhulkaasaan degaa. Inaad taa ogaataa wanaagsan. Isku degaan manihin, isku dad manihin, laakiin taariikhdaanu haynaa. Maxaad ugu soo doolaala tegaysaa marka Ceergaabo iyo maxaad ugu soo doolaala tegaysaa Dhul aadan waxbana ka ahayn, adeerkaa wakiilaha furihii furaha nabadda aniga ahay ee afka ka xumbeynaya meeyi. Ma dadkan uu yaqaanaa waqooyi bari miyuu yaqaanaa waxay yihiin iyo waxa war heedhe? Markaad arrin ka hadlayso, waxa wacan sheekadu intay kaa khusayso inaad ka hadasho. Midda kale, markaad dhegeysan noqotaad jawaabina noqotaa.
Suhayba.
Adigoo miskiin miskiin dhalaya dee.
Inaa adeerta halka adaa la aadaa ku leeyahay maqalbadaa laada ninka ha ka hadla ku gal hadalkii soo wadaa macnaha sheegay qofka dadka sameeyey.
Wareedhe. War
Bal soo koob, soo koob waaye.
Waxaan soo koobaa yeena Hadaladeedu areedhe dhow ninkan waxa weeyaan, ninkan wuu gubanayaa dhulkaas aan anigu sheegayo.
Ninka ma dejiyaa marka waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiq. Anigu degaankaasaan ku koray, xaqiiqdana waan hayaa, waanan ogahay. Isagoo Jibriil Abokora inuu saa u hadlo oo yidhaahdo waxa weeyaan dhul aanu garanayn, aanu weligii tegin oo arag daadhada uu ka hadlo, horta waa u nasiib darraa. Anigu waxaan odhan lahaa reerka halkaa haystaa waa reer Yabaraa. Marka Jidwaaq laga dego, Jidwaaq marka laga dego waa Yabarre ka yihiin. Dhulkii aad looda ku foofsan jirto oo dhan baa lagaala wareegay. Haddaad nin raga tahay, dhulkaaga soo cesho. Horta taasaan kaa leeyahay. Arrinkan kale ee inantan aad nooga sheekaynayso, Fiimo Quuje, Fiimo Quuje, ilaahu ma amlayso laisugu wareejiyo wax alla waxay annaga na yeelayso. Wareedhe, kumanaan qof, kumanaan dhallinyaro ah oo aan curan reedha daba godka u galay baashan, wax ka soo noqonayaa ma jiro. Sheekadana waa isku soo afgo'day. In dabka la kala qaadan waaya arrintu gaadhaysaa. Ninkan Bakaylaan ku leeyahay, isagaa iminka haya gabadha telefoonkeeda. Bakayla, eeg qoraalkay soo qortay ila toobigaada naga leexiye kaaga habar walow. Gabadh qoraalka ay soo qortay, qoraalkana maaha qoraalkii Fiimo Quuje ay soo dhigtay ugu dambeeyey. Markiiba waxaa la eg saaray isagoo ahaa, eeg, qofka ugu horreeya la eg saaray iyadoo ahaa. Marka dib u eegto kelmadahaasna, kelmaday ku hadli jirtayba ma ahayn. Naf kasta mar bay leedahay waqtigeeda goda. Naagtana naag adag bay ahayd, cidna kama xishooto, cidna kama baqdo. Annagu dabeecadaan ku naqanaan ku sheegaynaa, cidna uma aabba yeesho, walaa Xasan Sheekh, walaa Firdhiye, walaa adeerkeed, walaa aabaheed. Marka suntu way jirtaa niyahow. Ninkan iminka Hargeysa dhex fadhiya ina Siciid Cabdi aniga sheegay arrinta, isaga igu yiri no, arrintu way jirtaa, laakiin sida meesha la gaarsiiyey maaha. Inaad taa fahamto weeyaan. Ma dhulka waxa weeye dadku waana wada degaan, waana kala degaan, waa laisku dhex nool yahay, waa laisku wada joogaa. Boqolaal dhallinyaraanu garanaynaa annaga oo iminka Hargeysa dhex joogaan, la hadalnaa saacad kasta oo wararka step by step noo siiya. Marka ha nooga dhigin niyahow riwaayad, ha nooga dhigin waxaadan hubinaa meeshan ha ka sheegin. Inaad aad baan kuu salaamayaa, doodana ku soo laabo oo dhul aan shaqadaada inaad dad ka sheekayso waad og tahay. Aniguna waxaan ka sheekaynayaa adeerkaa Muuse Biixi, Muuse Juudaane futada looda kaa fufi jiray ee sakhraanka ee lama yiri adduunka waxaan ka baqsada, waxaan ka baqaa Ogaadeen iyo dhurwaaga miyuu meel libaax, labadaasaan ka baqaa. Oo kolkii dambena lahaa dhalinyaro yarar oo waxa weeyaan qorigaba aan ka baqaynin baa nala degay oo laanta iyo wixii aad ku dhaaranaysay inaad erlaqay maanta meesha.
Hadalka alliqina soo dhig marka.
Waan kusoo dhigaya anigu, eeg, kaana soo dhexgeli maayo. Haddaad imika halka dood la timaadona, haddaad meeg rabtona meeg baynu isu qaadanaynaa oo wallaahi de. Haddii kalena toobiga kusoo laabo, dadku siday uga ra'yigooda uga qaadanayaan toobiga dee uga qaado.
Halkaa dhig waay. Muud ku galay waa bal hedhe, laba arrimood baa ka hadlaya. Anuu xoog baa bixiyey, anuu kanumaan socon. Anuu horta Jibriil Abokor baa Xuseen Abukor baan ahay. Daarood kanaad igu xuuxinayso, Daaroodka ma kala taqaanid. Dad Yabaree iyo waxbay beriye Oroma ah. War anaa Daarood dhulkiisii haysta oo Xuseen Abukor ah.
Waxaas kama hadlayna. Falaqada ma nagu soo celinaysaa mise meeg barta intaa way
War heedha, maya, u kaadi de, ninka ma u jawaab.
Walaala, hadba meel han la aadine, falanqada ama nagu soo celi. Ninka intaa ka hadashu ka hadlay wuu kuu jawaabay. Ama falanqada nagu soo celi, ma gartin noo sheegtay inaade haddii dad baa qofka la saara falanqada la qaadanaya, maxaa qaldan?
Wareere, falanqadaada iyo arrimaha gaarun kama hadalay. Ninkan wuxuu yidhi ma ka jawaaba?
Inaad may maqlaysaa? Caqliga waa inuu shaqeeyo. Qolka falanqaa ku haystaa. Haddaa rabtid meegna noo sheeg, haddii informationka saxda ana siinaysana noo sheeg. Halkuu wiilka kula aadin walaal rumarta.
Laakiin
Mood eagle hadal kama siinaysta aniga. Wiilka intuu kula aadina adigaa tiri falanqaa noo socotay, meelo kale aan la aadin. Soo waxaa garta maaha inaadan marka falanqadii ku soo laabo. Haddaa meeg rabtina waa kuu fadhiisiinayaa, kooniskaada dirsanaysaa. Haddaanu ku sheegaya aniga King Seba waxaa ma qoro, qol weyn baa saaran tahay, 900 oo qof aa ku fiirsanaya. Dee inaadan falanqadii nagu soo celiyo gabadhi se wax u dhaceen. Ana qofkaas muudka galo caawo dhan anaa muudgelilaantu ninka hadlay ma garanayo muudka si loo galo, ma yaqaan baa mulinaya.
Waree nabadgelyo wax weeye.
Wallahi anaa muudgelinaya oo bilaa oo tolla intuu wiilkaas macnaha Darwish Sanaag muudku ku jiray.
Ilaah ku rartay 10 mar baa muud geliyey. Inaad bal muudka gal, muudka si loo gala taa taqaanid. Inaad dhegeyso, qofka bini'aadanka ah waa inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo. War baa noo keentay, Daarad baa wasaay, Daarad baa saan yeelay. Waxaa ma jidha meesha. Cid Daarad wasi kadha ma jidho, cid Dhulbahanta wasi kartana ma jidho. Meesha falanqaa noo taal, falanqaa laga hadlayaa. Sidii ninkiina u hadal, hadalkan wiilka uu kula qaado doodana adigaa bilowday. Anoo ku dhahay war ka joog, ka joog, waa dhex gashay. Haddaa meeg rabtin waa noo sheegi kadhaa, kooniskaadii waxaa diyaarso. Taa waa taa. Haddaa meeg rabina, falanqadan noo socoto meesha noo saaran, walaale, ka qayb qaado. Waa intaa sheekada kana soo maxmuudka deegaan haddaa igala hadashin inaad madaxa kugu dhufanaya. Falanqada meesha taala ka qayb qaado wey.
Walaala, waxa weeye haddaa aduu saad doonayso May, haddaad doonayso qolku sinuu socdana inaad sidaadii nadaanu kaa leexin maayo.
Intaas bes wey. Dama Inaad intaa kuu sheego, ma meeg baa raadinaysaa ani?
Ma horta sugday hadalka, dee la su'aal baad weydiisay.
Way, sida?
Haddaad doonayso qolku, haddaad doonayso sidaadii aad doonayso inuu kugu socdana waa gaar. Ninkaasi reeruu iska dul fadhiistay. Anuu taariikh baan ka hadlay, sir baan keenay, xog baa halka kaga hadlaayey, falanqeyn bay ahayd. Isagaa reer dul fadhiistay. Haddii reer laga hadlayo, anaa Daaro dhulka haysta, isagoo dhul miyuga haysta? Nin Habara wala baan ahay, anaa dhul Daarood haysta. Isagu nin Subeera oo dhul ma ka haysta? Waa maya.
Hadda meeg baa rabaa ay dheh marka in adeero.
Dama ii kaadi, dama ii kaadi hadday falanqeyn noqoto.
Oo wixii hadda Wiilka aan dhahay naga xidhaa hadda nagu soo celinaysaa.
Maya, dama eg, maba soo celinaya anaa ku
Falanqada marka in adeer ma noo wada in adeer marka hore hal mar baa qofka la Sidii nin weyn baa ku hadlay.
Maya, falanqayntaada wad. laakiin
Ninka dhamaystay ma hadalka
Sidii nin weyn baa kuu sheegay.
Maya, wax aan dhameeye sugde.
horta Maxaa dhacay?
Aan dhameeye sugde, eg.
In adeer muudgal hana soo dhexgelin, anaa meesha falanqo waday.
Haddii dhul
In adeer dhegeyso, inaad may maqlaysaa? Haddaa wada gogosi aad rabtid oo meeg aad rabtid, diyaaradada halkaa ku dirsanaysaa, ninkaas si toos oola gogoso aan ahayn soo maaha. Dee inaad falanqaa meesha noo saarane, wixii meesha yaalla aan ka wada hadalno. Waa intaa sheekada. Nin weyn baa tahay in adeer tigtooda ku cusub waa gooni. Hanaga lixin falanqaana meesha noo saaran adeer. Intaas weeyaan.
Way falanqadaada iska wada marka. May, ninka waa la baxsatay, falanqadaada hore wada marka.
Ha, waa intaa inaad sheekada dee. Ha, markii hore waxaa tiraahday halkaasaa noogu timi, waa gabadhi waxaa dilay oo sunta siiyey.
Aniga si Falanqaynta eeg, anu wax wey xog baan keenay baan kuri, aniga si falanqayn.
Waa siidaa xogtaa ka hadlaysa marka laan dhene.
May, hore u socda, ninka waa la baxsatay inasa keer wax wey hawshaada hore wada.
War ninkaan nin la baxsanayo maahane, inaad irow nin cabsadana maahane. De walaalle, falanqada meesha noo saara maka hadli kadhaa. Waa intaa sheekada. Haddaa meeg rabtidna waa kuu sheego, hadalka waa soo gabagabeeyey, ilaa intaasoo qofaa ku fiirsanaye, ma garatay? Falanqadana noo soo celi. Haddaa meeg rabtidna waa noo sheegi kadhaa.
Suhaybow, ka gudbi boqor, ka gudbi, eeg, ka gudbi bahasha. Isagaa la ambaday sheekaan meesha oo lin iyo
Laakiin laba ninba anaad dhaafisay hadle.
Marka waxa weeyaan ka gudbi haddaan rabin inuu dee topigiisa qaato inaadeer.
Darasheeda waa ka gudbinaya Laandheere, qolkaasna noo qurxi. Laandheere, Laandheere laa tahay. Si wanaagsan baa ula hadlay ninkaas, si wanaagsan baa ula hadlay, laakiin wuxuu sheegaya cid garan waa garan weyna. Annaga dhul maa ka sheekaynayna, annaga dhulka ka hadlaysan iyo waxaan ka hadlaysan. Hadda uu dagaal socdaa oo dagaal ka bilaabanaya, xaniyaan lagu kala qaadanaya, laakiin inaad falanqada meesha noo saaran kala hadla. Waa intaa sheekada walaale. Gabadhaasay hadal amino sida amino hadal maatana mud soo bixisay. Sabirin miya? Sabirin, Sabirin hadal walaale.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Waa in salaamayaa intiina meesha saaran iyo intii dhegeysanaysa iyo intii qolka joogtaba. Waxaa weeye ina Quuja hadday dhimatay dee umay horreyn qof dhintay, hadday sun cabtayna qof sun la siiyey uguma horreyn. Cidina ma khasbin ina Quuja iyada halkaa martay oo aaday markii horena iyadaa ka timi oo halkan ka dagaalantay. Anuu ina Quuje mid baaba igu xumayd oo isimo iyo waxbay caayi jirtay, laakiin waxaanba ku faraxsanay ina Quuje ragga qaar bay dhaantaa, waayo intay garaajaaca garaad Cali u timi bay tidhi raalli ahow. Hadalla waxyaalo badan oo kiisas waaweyna kama hadlin anigu weligay ay ka gashayna way jiraan oo caya, laakiin maanta hadday dhimatayna ina Quuja Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahayna dee Ilaahay dee teedii maalin bay leedahay ashashu. Hadday tagtayna rag baa jooga meesha cajuusiyo waaweyn, iyadu waa qof dumara, waaba kontonleyo waa nus, laakiin howlo waaweyn bay qabatay, waxyaalo badan oo khaladana way gashay. Ha gashee, waa bashar qofku, toobaduna way furan tahay. Kuwa halkaa noo joogay 100 jirada cajuusyada ahee ninkaasa ka hadlaya waa runtii ina koore iyo balaayada iyo waxa jooga indho indho iyo shadaadiinta sawniman maaha. Annagu ma rabno. Ilaahayow rabbigayow inta joogta Hargeysaba sun ha la siiyo sun. Ina Quuja waa gabadh waaba noo soo dagaalantay oo iyadu ha caydo garaadada waxay doontaa taa weliba garaad Jaac bay caayi jirtay. Intay u tagtay bay tiri raalli ahow, isu yidhi fiima Quujay maantaad qurux badantay iyo maantaad dagaalamaysay, adeer ka caliso.
Wuu hambaliyeeyeyba. Maanti bay tagtay ina quuji. Uma ciil qaba ina quuji, naag xiniyale bay ahay. Kow, cajuusyada halkan jooga ee jikooyinka bisadaha ah, anu magacyadooda ma aqaanay. Intay maantaan Laasacanood ka qasay, ka baqaxay, Garow u qaxay, ee dagaalkii ugu dambeeyey dhacayay ee aan gaariga fulay anoo sakaraada xanuunsanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Koorle wuxuu joogay Hotel Xamdi. Haddaan maanti caafimaad qabo Laasacanood kama tageen, qori intaan qaato baan ugu horraysiin la horgallada. Inaadeer waxba gabadha ka sheegina. Jigjiga yar runkaas waa runtii. Anaa degay, anoo Dir Dhabe 20-kii ka imi baan tegey. Habar Awal mooye cid kale ma joogto, waana magaalada ugu quruxda badan Hargeysa. Dhowr meelood baanu guryo faamiliga iyaga ka joognay oo tagnay. Magaalada ugu quruxda badan weeye Hargeysa. Muuse Handaraab hadduu daalin yahay, shacabkoodu waa dad wacan. Islaamahooda intaan u imaado dukaamadooda Hargeysa soo iyagoo malaya Jigjiga yar baan ku hor caayi jiri. Abtigay baa deganaa, reer buu hoodla ah oo Axmed Garaade. Aniga Axmed Garaad bay dhalay. Ninkaad leedahay Darwiish Sanaagna Isaaq buu u hadalagay. Anaa Isaaq la dhashay, hadalkiisa waa in dhiig laga qaadaa. Haddaad hubtana kiis hubay buu adaa sheegi doona. Ninkaas Habar Jeclo hadalkeedu leeyahay. Habar Jeclona fidmada kow fidmo waa Habar Jeclo. Reerka Dhulbahante ku waashay xaabadii Gooja Cadde lagu shidi jiray aabaheed wastadaydu waa Habar Jeclo. In adeer ruman Habar Jeclo ku leeyahay. Siinaayo laba adeeru yahay baan ku leeyahay. Habar Yoonis baan laba ku leeyahay. Reer Xuseen iyo Muuse Caraan ku leeyahay. Kow, naagta reerka ugu laandheersan Habar Jecle Axmed Faarax Nuux iyo Axmed Faarax Cabdile weye. Axmed Faarax Cabdile in adeer ruma lahay, hooyada bunaalslanugay. Nimanka Burco ugu badan weeye dowladda haysta. Kow, in adeerkayga runtaa midh loo taag waayey baa ku jiray halkaa, sheegina maayo magaciisa, caan wey. Reer Laascanood oo dhan waa yacni Gooja Cadde wuu carro, wuu tegey, Burcu jooga.
Gabar baa hadda waxay soo qodhay, gabar baa hadda waxay isoo qodhay, hoos igu soo qodhay, hadda fiirnaya oo isoo dirtay oo gabadha waa dhimatay.
100 jeer. Ilaahay ha u naxariisto Fiima Quuji hadday dhimatay, maasha Allah, meel wacan bay ku dhimatay, gacanka xaq daran baa dishay. Haddaydan waxba Dhulbahanta ogeyn oo bisadaha gabdhaha Dhulbahanta iyo waxba laga sheegin. Waxaan ogahay saddex nin oo baharsamo ah. Saldhigga weyne Hargeysa ninkii joogay maxaa lagu dilay? Ciijaa lagu dilay, nabar waa laga waayay, xabadna waa laga waayay. Saldhigga weyne Hargeysa nin halkan laysoo qaqaabinayaa ha ciri khaniis khaniis dhalay oo makhruuda oo sharmuuda weeye. Ninka Dhulbahante furfuray, war yaa kasoo dejiyey buurta Garxajis? Yaa kasoo dejiyey dadka isku daray, haba Isaaq isku daray, midda ka dhigay? War yaa Muuse nin fudud buu ahay oo waalan oo miskiin ah. Ilaahaygii isamaystay baan ku dhaartay inuusan Ciro ninka xumin. Hadduuna Ciro Dhulbahante nimankooda wasin, waxba hay sheegina. Muuse siyaasi muu ahayn, laakiin Ciro waa siyaasi. War yaa buurtii kasoo dejiyey? Hooyadii wase Ciro, cajuuska cajuuska naagtiisa Netanyahu buu geeyey, isagaa u tagay. Waa khaniis, Netanyahu baa qaba. Nacaladii korkaaga ha ahaata dhecisa. Yuhuud yuhuud dhalay. Tuur ma tiri, anigu kurkan ka wada haya. Siilaanyo ma tiri, Siilaanyo kuwuu adeerka u yahay ayaa laba habaryaraha ay dhaleen. Isaaqoo dhan waa gobgob dhashay, garaca garac dhalay oo makharuuda. Waa odayga xunee la yidhaaho Ceerigaabo. Ceerigaabo, Ceerigaabo Dhulbahanta uu ka tegayey. Heedhe, Warsangeli uu soo xire, annagu teg mayna dee Ceerigaabo. 100 nin baa nagaga soo dhintay oo talaxumo nagaga dhintay. Laascaanood saan u xorayn u xorayn lahayn. Odayga degdegana waxaa lahaa ninkii halkaa ka yimi iyo Puntland, bahalkii odaygan dee magaca leh ee madaxda, anu magaciisa sheegi maayo, ee Dhulbahantee Puntland ka tirsanaan jiray, madaxda ka ahaan jiray. Nin dambe nagaga dhiman maayo Ceerigaabo, ama waan ka samraynaa. Haddaad Isaaqow ka tegi weydaan, anaa hadda idiin hanjabaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddaad Ceerigaabo ka guuri weydaan, Warsangeli dad maahay. Waxle Warsangeli wax nool baa cun awrka cirkan ciidu dilay. Warsangeli annagu markaanu SSC ahayn baanu baawar lahayn, aanu keligay Dhulbaanta ahayn, laakiin markuu Warsangeli soo galay
ka daran be meesha hadday nimanka la aadan ban la aadin.
Igu xiji, Suweybow.
War dhegaysadee.
War
War ciidan ka hadlaya sugadee. Ceerigaabo xero ciidan baanu ka dhiganaa haddaan dhulba.
Aniga mii maqlaysaa, Sabrina?
War haa.
Balaayo ku ceelgaabisaye, falanqada meesha saaran ka hadla.
Ina Quujan ka hadlaa sooma? Ina Quuji horta yadaa doonatay, sun ha siiyeen, ha cuneen hilibkeeda. Maxaa u geeyey? Halkaasay mukayf ku baxay, magac baanu u yeelay. Halkaasay waxay dagaalantayna anigu maarayadoo isimadiiyo garaadada caayaysan arki jiray ku dambe. Hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, addoontaas dembigeedana geli maayo. Hadday ina Quuja tagtay oo halkaa tagtay, dee boqolayaal 100 jira baa jooga oo raggoodii oo awowaya oo aabaheed laale, lama yaabayo. Kuwii la joogay Hargeysa ee madaxda u ahaa waxaa la leeyahay waxba maylayn, cid kasta halaysee ayay laayeen.
Waxaan garanayaa laba nin oo baarsama wiilkii yaraa ee sarkaalka ay caddaa ee hooyadii ku tii orod Jigjigaad. Hargeysa intay shirqooleen baa Habar Jecli soo dishay, Habar Yoonis baa shirqooshay. Ciida Garxajis baa ninka shirqoola, Garxajis un bay ahayn. Intay shirqooleen baa Habar Jecle usoo qabteen bay Habar Jecle Hargeysa ma kala taqaan. Aniga Hargeysa ay weydi, wallaahi shan meelood baanu ka joogay. Anigu Hargeysa waxaan tegay Jigjiga Yar, 2 bilood baan joogay. Islaamaha Jigjiga Yar jooga waa magaalada Hargeysa ugu quruxda badan ee Boorama xigta. Anoo Dirir Dhabe ka imi, abtigay baa deganaayo reer Buuhoodla. Anu dadka hadalkoodana waan kala aqaan. Ninka la leeyahay waa hebelkaa Sanaag, Habar Jecluu hadalagaya ninkaas waa Isaaq hadalkiisu buu leeyahay, weliba Habar Jecel hala baaro.
Adiguna Habar Awal isqarinaysaa tahay, ka war.
Soo maaha.
Kii Suhayb baan la hadlay naanaagaw danaga wardee
Noo soo gabagabaysay, bal muud ka gala inaa noo soo gabagabaaya falafalaqada dul istaag. Gabadhi waa dhimatay, haddaan loo soo qoray.
War Ilaahay jannadii Firdowsa, Ilaahay jannadii Firdowsa Ilaahay ha geeyo. Qiimo quuti.
Suheebo ugu xiji.
Wuxuu jiraa mudiga.
Wiilka waan ka baxay adeer, anigu waaba hawl
Hadalkaasi wuxuu jira haysaa.
Ma qaataa uu?
Ha, sida.
Ha, war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta falanqada ma la socotaa?
Ha, waa la socdaa.
Gabadha la dilay, la sumeeyey oo dhimatay.
Falaaqada. Fahimo soo maaha? Fahansana nin.
Way.
Horta Fahimo hadday dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa qof mataqaanaa muslima. Hadday nooshahayna oo la sumeeyey sida la sheegaya suuqa ku jirto, ayadana Ilaahay ka kiciyo. Inkastoo suntan baas oo ay isticmaalaan dadkan yiraahdo secret mataqaanaa ii sheeg services ama sirdoonada. Horta sunta ay isticmaalaan sun laga kaca maahan. Haddii lacalla ay sumeeyeen, Ilaahay haga dhigo mataqaanaa mid khafiifa oo Ilaahay mid dhigo. Waa gabar Soomaaliyeed, marna waa in adeerteen. Taa xagga haddaa ku dhaafo, niyo falaanqadeeda waxaan rabaa inaan horta hadda gabadhan in maanta la yirahdo Hargeysa lagu dilayaa iyo waa la sumeeyey, maxaa kalifay weeye su-aasha. Ma ogtaa wax markay dhacaan waxaa la yidhahdaa maxaa sababaya? Inay Fahima ogeyn shalay ayadoo Waqooyi Bari u dagaalantay, mataqaanaa calankeedii dhiigeeda ku dagaalamaysay, inay Hargeysa tagtay oo laleeyahay waa la dilay, maxaa kalifaya weeye. Dee waxay ka imaanaysaa dhibaatadu dee waa qabiilkeeda weeye dee mataqaanaa ama Dhulbahante ama Harti Waqooyi baa sabab u ah inay gabadhaasi ay maanta nimankii la dagaalamaysay shalay ay maanta la joogto, marti u noqoto. Sababtuna waxa weeye, horta niyo Dhulbaanta hana iga xanaaqinina sida caadiga. Waxaa u malaynaya horta Dhulbaantu markaa meelo badan aanu ka fiiriyey, oday khabiir aan ahay, waxaa ii soo baxday toddobada calaamadood oo lagu yaqaano doqomada horta inay leeyihiin reerka la yidhahda Dhulbahante iyo weliba Warsangeligana ku dar laftirkooda, Harti Waqooyi isku dhe. Sababtuna waxa weeye, bal fiiriya, qofka doqonka waxaa la yidhahdaa horta saaxiibkiis iyo nacabkiisa ma kala garanayo. Marna ayaga waxayna leeyihiin Isaaq baa cadow nagu ah, Somaliland baa ka cararaynaa, marna way la joogaan. Mar Puntland baa cadow ku ah, haddana waa Puntland. Muqdishoa cadow ku ah, haddana waa Muqdisho iyo koonfurta. Marka Dhulbahantahan iyo Hartigan inaa Harti Waqooyi iyo runta isku sheegno. Anuu haddana ma jarteen, ani Hartiyaan ahay, ilma adeertay baa tiin. Fiiri, waa ina ka naxaa mararka qaar marka ayna arkasa u dhaqmaysaan iyo weliba maantay social mediahan digitalka qof kasta gurigiisa ugu tegaysaa. Before tin iyo after tin baa la arkayaa. Shalay waxaa ku hadlayseen, maanta oppositekeeda ku hadlaysaan. Siyaasaddii waa ku dawaqdeen, meelaa u socotaan cir iyo dhul waaba fahmi laanahayba sida caadiga. Marka sababta waxa weeye, ilmaada rayaalow, dadka lagama gardarnaado, idinka ka gardarama Soomaalida. Idinku meel isugu beera, waa sida caadiga inaa meel isugu beertaan, lugina meel isugu duudaan baa horta qurux badan. Sababta waxa u egtiin hadda kahor yaa dhegaystay waraysigii ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya, maruu ka sheekeynayay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu wax u wado? Wuxuu yidhi siyaasadda horta gebigeeduba meelo badan baa laga fiiriyaa, hal meel lagama fiiriyo. Laakiin haddaa wixii aa isku dhex qaladid oo hal meel keliya ishaadu qabato, dee waxaa noqonaysaa qof dawaqsan, adduunkan waa ku wareereysaa. Magarad wax matrix la yidhahdaa jira. Howlaha siday u socdaan baa la fiiriyaa, qaabkay u socdaan waa la analyse garayaa, mawjadu meesha u socoto, dan ma kugu jirtaa, kuguma jirta miyaa, tabartaadaa la fiiriyaa, xoogaaga iyo anoo hadda mid baan fahansanaya sida caadiga ah. Qof kastoo reer Waqooyi Barina inaa u faa'iidayaa rabaa sheekadan. Problemka horta waxa weeye, fiiri.
Waxaa la fiiriyaa tusaale hadda cadow markaa la dagaalaysid ama qof aa kula jirtid competition oo kale, awooddaadana waa la fiiriyaa, qofkan kalena awooddiisa waa la fiiriyaa. Waxaa isku dagaalaysaan baa la fiiriyaa. Qofkaa ma la dagaali kartaa, ma iska dhicin kartaa, isku lood ma tihiin. Waa inaad marka og tahay hadda tusaale reer Waqooyi Bari Somaliland bay la dagaalsanyiin, shalay la dagaalsanaayeen oo lahayn waa ka baxaynaa Somaliland marban ayaga u tegay. Markii ay la dagaaleen oo nimankii ka soo baxeen, so inay fiiriyaan ma aha, okay, nimankan see uga rayseen horta, maxaa markasta isku dagaashaan, markasta dhulkiina maxay ugu soo ordayaan? So inaa fiirsamaa macnaha awoodda siyaasadda nimanka intee la egyihiin, meeqa qabiil bay iskula socdaan, awooddooda dhaqaale intee la egtaa, hubkooda meequu la siyaasadooda intee bay tahay. Adna waa inaa marka iscabirtid, aniguna xaggee taagana. Laakiin haddaa dhahda ka hor intaa orodid adoo waxba fiirin, meel kasta wax ka fiirin baa iska ordaysaa deg deg deg. Haddaa iska orodid waxaa noqonaysaa si Fahimo Qojo maanta ku dhacdo kalaa kugu dhacaysaa. Haddaadan waxba aadan la socon, nimankii shalay aad la dagaalaysay baa guryahoodii aadaysaa. Maxaa filanaysaa marka? Day waa markaa micnaha aa bilaa go'aan ah ku socotid. Had tusaale nimanka Isaaq la yidhahdoo kale waa Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yunis iyo sheeg ugu dara carabkooda jifojifooni badan weeye Soomaa walaa dirtoodii, samaroontoodii, midhibaankoodii. Halkii jifaa waxay la egtaa Harti. Dhulbahanta wuxuu la egyahay haddii hadda la yidhahdo xoog ama awood ama wax kasta.
Adkaatay.
Habar Yunis oo kale
Wareer noogu soo qoro qofku inuu soo qabsado wax soo dirso.
Waa soo gabagabeynaya. Habar Yunis oo kale ama Garxajis oo kale ka soo qaad buu Dhulbahanta la egyahay ama la tamaryaha.
Adkaatay.
Wuxuu wataa Habar Jeclo, wuxuu wataa Carab, wuxuu wataa Habar Awal, wuxuu wataa balaayadiisii oo dhan, dartiisii, wixiisii oo dhan. Saasuu markasta kugu soo degaya, kuu qabsanaya, kuula dagaalaya, wuu kaa maal badan yahay. Markuu isku biirbiir oo dhan xoolihiisoo dhan wuu kaa maal badnaanaya, wuu kaa ciidan badnaanaya, wuu kaa siyaasad badnaanaya. Dhulbahantaa tahay caqligii maleyda aad dhehaysid wanaa kaale nimankan ilma ayarta way isku duuban yihiin, saasay markasta kuu jebinayaan. Adiguna marka yaa lafaca nimankan waa ilma ayarta Harti, waa ilma ayarta Daarood, waa dadka waa inaa fiiri u dadbadsatid. Laakiin keligay baa ordaya, maamul baa samaysanaya, cid ma u baahna, anaa laandheera ah. Shalay see u soo qabsata dhulkaaga, nimankan yaa jabiyey? Waxaasla marka haddaada fiirin oo analyse badan aada fiirin. Farmaajo wuxuu yiri macnaha Xasan Sheekh siyaasadda wuu ku wareeraa, meelo badan wax kama fiiriyo. Taasoo u dhahaa markasta dadkoo dhan oo heshiis Soomaali, dadka la heshiisa, ayagana la heshiisa, adduunka dhan see soo noqon kardhaa. Fiiri Rubaantu marka waa saas, siyaasaddii ma fiiriyaan, waxba kama warqabaan, way iska ordayaan deg deg deg, daban bay hadhow ku daadanayaan. Inaa marka waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo nin adeerkiinoo Hartiya oo nima jartaana, waxaan leeyahay ninoo dadka lagama gardaraa. Dhan kasta markaa fiiriyey Dhulbaanta idinkaa gardaran, dib isugu laabta, nimankaana la heshiiya, ayaga le mataqaanaa maybe ismudan tihiin, caqligiina maskaxdiina nimanaa iska dhicin kartaa maahan, ila heshiiya waa ka bax.
Waryaa ina quujo Dhulbahantaad ka hadlaysaa dee inaad meeg baa wada qaadatay.
Kuskareeye gabadha in la dilaa ka hadlay dee gabadha wax kuskareyaan ka hadla sooma waa ka bax.
Sabrine, dee aniga hala
Waayahay.
Mayaadara waa idinka sii baxaya in yar baan waa waxyara hawlba aan qabsanay, in yar baan wallaahi idinkula joogayaa, laba kelmadood baan odhanayaa, inankaasaan odhanayaa.
Qadra sii, qadra sii, qadra sii.
Haa, in adeere horta in adeer nin harti atee soo dhawow horta dadka ma kala ta heegda banagaaba qaadanay ma idinka degaadiyey qolkaba.
Waa isku buuqinaya, bukuutiga. Qadra sii qaado.
Marka in adeero waxa weeye nin harti abaa tahay, soo dhawow. Horta meel fog baadna geysi, waxaa tidhi jilib jilibkaas. Horta Habar Jeclo haddaad taqaano, horta waxba kama taqaanaan isaa, haddaad koydeen weeyaan, haddaad baranaysaan. Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waa Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor iyo Samana Abokor. Horta Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor oo kaleynu nahay. Maxaad iisii riixiye iisii fogeyn, kabla lax baad i geysay, waa ku ordaysaan dhubuq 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 baa tidhi. Gaalka ayaa wada degan tihiin.
Adkaatay waran Shaashada bal qofka dadka qaraaca.
Dhegeyso. Noo garaaca shaashada, bilaahi calaykum.
Dadku waalan baa noo imaadaba.
Ha, waxa ummaddu shaashada noo qarxiyo, noo garaaca.
Copy link hataa qolka ma taaban karaan, wax kale iska dhaaf, shid ma qaraacaya.
Waxa weeye Gaalkacyaa wada degantihiin, Mudug baa wada degantihiin. Gabadh xaafadaa lagu qabay Baraxle, qoladaas qabtay, Sacad qabay. Horta ma hadday kula joogto 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano, hadday iyadoo garooba kula joogto, horta ma ceshan kartid. Dadkuna saasay isu dhex deganaayeen, ay isu dhex degan tihiin. Qofna qof ma ilaaliyo, qadiyadiisu qofka isaga ilaalisaa, qadiyad baa qofka ilaalisaa.
Soo ma garanaysid? Etoobiyaad u gudubtaan, maqadiyaddaa kaa ilaalisaa. Marka in adeer, yacni waxbaad soo qaadatay gabadhayada. Annagu haddadaa laga bilaabo, annagu Dhulbahantaanu saacad baanu aanu wareegnaa, mulaaxaanu haysanaa. Ka waran isaa ka dhoofiye Garoowe? Haye, ka waran isaa Garoowe ka dhoofiyey, isagaa tashkiiliyey, isagaa halkaa teere iyo ugu geeyey bakayle. Annagu hadda laga bilaabo saacaddaaba nagu rogmatay hadalkaaga laajigiisa. Midda kale waa lagu soo diray, ku soo diray. Mulaaxaanu haysanaa, cid kale Majeerteen kale uma haysano. Haye, gabadhayada yaa tashkiiliyey, yaa Laascanood ka kaxeeyey, iyay 3 bilood wax u qoraysay, iyo 3 bilood la hadlaysay, yaa marba dhinaca dhinaca laysu soo saarayey, yaa Garooba ka dhoofiyey? Askartii ka dhoofisaanu garanaynaa eenu guriga kusoo dhaweynaye. Aarsadii ahaa ee airportka geeyey. In adeerow, nin baa yidhi hashii dhashay caanaheedii baa ku jira dhiilkee, hadalka dabada hayga wada keenin. Waana idinka baxay, gabadh baan shaqo ka soo qaadaya. In adeer Suheebow, waan kugu soo noqonaya ilaa 11-ka haddaad joogto. Assalaamu calaykum.
Hayba waxyar ma hadlaa marka masiina mise?
Ah, sida inaad no falanqadan ka hadla, falanqadan kusoo laabta maanta hore, macnaha wax kale ka hadlaysin.
Horta waan ku
Falanqada qofku waa inuu kusoo gabagabin farista uu qaadan karo.
War Suhaybow, haddeer gabadhi miya dhimata?
Oo waa dhimatay gabadha, muu dilnaada.
Saabrinay hadday dhimatay waxba nagama quseeyo.
Gabadha waa dhimatay.
Nagama quseeyaan maayo, waa qof islaam, Ilaahu naxariiso hadday dhimato. Maxaa mayd baanu xanuunay.
Waa dhimatay Inaadan caawar ma kuu soo celinaya makaniga.
Waa inaad run horta waan ku salaamayaa boqor, aad baan ku salaamaya iyo qolkaaga iyo dadka hoos jooga iyo kuwa kor joogaba. Barnaamijka gabadhan aan saarnaa, gabadhan dee meel walbay ku qoran tahay, laleeyahay way dhimatay iyo sunbay sun baa la siiyey. Allahu aclam, anigu xaqiiq saas kama hayo, wax miidiyaha dhaafsiisan kama hayo, xidhiidhna lama lihi. Laakiin waxaan leeyahay dee hadday dhimatay dee Ilaahay u naxariisto. Qof islaam oo dhan bay ku waajibtay in la yiraahdo Ilaahay u naxariisto. Laakiin dadku ma ogaya gabadhan dee way xanuunsan tahay, qof xanuunsan bay ahayd oo in dhaweyda gabadhan khayraad bay qabtay, xanuunka la yiraahdo maaragtay panic attack bay qabtay gabadhan iyo bipolar labadaba waa qabtay, because gabadhaas cabsi iyo balaayo unbuu khayraysay. Xil bay haysay, guri cad bay deganayd, gaari bay wadatay.
Inaadan gabadhan xanuun ma qabin. Gabadhan haddaba dhegeysaan ku fahansiiye. Haddaba dhegeysa marka hadlaysin meel buuqa ka dhex bax, waxayna ku fahansiinayeen.
Meel baan ku jiraa, meel buuqan ku dhex jiraa, laakiin
Ha, isugu waxayna ku fahansiiye.
Gabadha
Waxayna ku fahansiiye, meel buuqa ka dhex bax oo gooni u bax marka hadlaysid. Qolka laga xiraa ilmaha hadday buuqaane. Haddaba dhegeysa walaal, aan ku fahansiiyo. Gabadhan wax xanuun la yidhahda maysan qabin. Ah, aw waan ku siin doonaa farqada, waa la qaadanaysaa. Gabadhan wax xanuun la yidhaahdo oo ay qabtay oo Ilaahay abuurtay ma jidho. Markay Muqdishii joogtay ma xanuun bay qabtay? Ma asxaaba ii soo qora. Markay Puntland imaanaysa ma xanuun bay qabtay? Waa maya. Gabadhan xanuunka lagu sheegayo, beerkeedii baa gogo'ay lagu oranayo, waxaas dhan maysan qabin, waa been haddii laga dhiciyey. Ummaddaa ma garanaya qalbadooda meesha jidho. Gabadhan markay meesha tagtay baa ina adeer suntaan la siiyey, suntana mudday qaadanaysaa. Haddaba dhegeyso, inaad muudgal aaminoy ruuxaaniyo maxaa ka qaldan walaala? Muudgale qofka markuu hadlayo kumitiga wax loogu qoraa intaa ma taqaanid miya? Because qofka haddaa hadal ka soo dhex geshid wuu kala iloobayaa. Qofka markuu hadlayo kumitiga wax ugu qor, run baa sheegaya qofkaas, been buu sheegaya, sida ummadda u qoraya u qor. Laakiin haddaa maantana muud ka soo boodi, muudgal aan ku hayo, sida qofka wax ugu sheegaa inaan gabadhan waagay joogtay Waqooyi Bari ama Lascaane ay joogtay xanuun ma aysan qabin, beerkeeda cid wax ku sheegtayna ma aysan jirin. Balday waaya, taa waa taa. Markay Muqdisho qabtayna wax ay qabtay ma jidho. Markay Puntland timina wax ay qabtay ma jidho. Halkaa markay tagtay gabadha sun baa la siiyey. Suntaasna anaa halkaan ka sheegay in sunta la siiyey. Suntaasna mudday qaadanaysaa. Sunta waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaa lagu leeyahay sun baa laga miidhaneeyey iyo gabadha koomay ku jidhaa iyo gabadha saambay ahayd iyo waxa waa been. Dadkaa iskuul ma aadin miya? Wax ma baran miya? Sunta waa loogu talagalay inay muddo ay ku jidho inta reerkan go'aanka iiga ay gaarayaan ay gaaraan. Hadda anaa ku sheegay Museyba, sunta waqtigeedii waa dhammaaday. Sunta waqtigeedii iyo nimankan dagaalkay soo qaadayaan lasku xiray. Nimankan dagaal bay soo qaadan. Haddana anii sheegay, wax ma qarnay aniga, sida runtaan ii sheegaya. Gabadha ma dhimatay, dagaalna way qaadi doonaan. Anaa hadda kuu sheegayo, qolkaygana waa wada joogaa. Haddana 800 oo qof aana maqlaysa. 800 oo qofna qof walba kumid wax ku soo qoro. Waay, taa waa taa. Markay Fahiime ay dhimatay, dagaalkan wuu bilaabanayaa.
Gabadhan beerkeeda waagi hore wax ma qabi jirin, beerkii baa gogo'ay. Sawirkaas oo masarkaas oo halkaa u saaran oo madaxa u saaran buu jirkeedu u ekaaday. Warnaan la sumeyey gabadha, suntana mudday qaadanaysaa. Ninkaa meesha madaxweynaha ka ah Cinri waa ciyaar suuq, nin naco ma ahan. Waa nin waxaan gaaradan iyo waxaan la soo dhaqmay, waa nin wax badan fahansan. Sida urasaba wax kuma sameeyo. Marka inaadan yaa lagugu sheekayn gabadhan waa xanuunsanaan jirdhay, saas bay ahaan jirdhay, sun waxaa ku dhacay, waxaas waxba yaan lagu sheegin. Marka gabadhii arrinta laga hadlaya waa taase, inaad barka hadal sida waxaas gaari cad iyo waxaas waa laga soo tegaadee. Sidaa waa ku sii hadalkay gabadha hadda hadlaysa inaadan intaas waa ku fahansinayay. Ma maqlaysaa?
Wareer saayo daada kama aan anagu.
May gabadhii hadlaysay aaway? Gabadhii ma degtay? Waa laga horeeyaa dadkaas kale sii.
Way degtay dii.
Waay hada gabdhihii kala hadla. Gabadha hadday waa ku aaminsanayaan dhahay Aaminoy, Aamine iyo Lomatariyaan. Mala maqlayaa? Dad xanuunsan warar Lomatariyaan qolkaa maanta la saaran hadal oo hadal gabadha kale ugu qoran 75. Adiga waa ni ture aw sida.
Oniyow saayo dee.
Bal qaada adiga sida
Xaqiiq baan isku sheegnaa dee, ma xaqiiq baan soo sheegnaa dee, mise run mise baraha bulshada iyo dee Ayuun baynu badan.
Waay, waxaa noo sheegaysa noo sheeg.
Aniga xaqiiqadan jirta waxa weeye Fiimo Yuusuf Quje, annagaa nin saaqa, annagaa Hargeysa joogna, wax ka jira ma jiro, been weeye waxa dadka lagu sheegaya.
Ay waay, ana qof been sheegaya yuu isoo qabsan meeshaan. Haddaan ii sheegay qof been sheegaya oo Isaaq ah oo run aan ka hadlayn oo waxba aan ka hadlayn, halkaa intuu isoo qabsado yuusan isoo qabsan. Qof kale xaqiiqda ka hadlay, wiilka hore haddaa imaada Isaaq, wiilka kale isla doodayeen, xaqiiqdu ka hadlay kaas ninkaas. Laakiin dadkan beenta la wareegaya, walaal de Isaaqow, haddii hal geel intaa laqdiin labada lugood saas inaga soo jeedo, inaader hashaan geel ma laqin baa oranaysaa. Ah waay.
Amay gabadhan siro badanay haysaa, Ciray siro badan ka haysay dagaalkii Gooja Cadde. Wiilkii hadda meeshaa ka degay Habar Awal xoogaa runtuu u dhawaa, moogtahay, wax yarna buuqa ila socdo. Marka sirahaas la adligeed inay fakinin buu u dadejinaya, u dilaya gabadhan.
Waay walaal, ma hadlaysaa?
May, hadal hadal caadi wey, hore soco.
Ha, caadi wey. Maxaa marka meesha kusoo saaray? Caadi wey. Way cabsan yihiin kulli, waa sarqaamin cirkay ku jiraan. Amanida caawna mudka ku celina iidan xagee aadi waay.
Seebo ma maqashaa?
Aw sida Aw sida aw qaada hadalka sida meesha
Aw aw waa maasatani horta teeda kale horta
sida ni hadalka qofka mudka soo baxan qalfa ku dujinaya la soo qofka hadalka ka soo baxan kumitiga ka hadla. Aw sida
Aad iyo aad, aad iyo waa maasan tahay. Dad badan baa ujeedaa commentiga ka cabaadaya. Niyo fiiriya, anuu su-aal kalaa weliba gabadhan ku darsan lahaa xanta magaalada ku jirta oo laleeyahay waa la sumeeyey. Waxaan ku darsan lahaa su-aasha haddaa u bedelna ka waran in gabadhan waa gabar walaasheen, anoo kuma faraxsan haddii la sumeeye, maxaa kalifay?
Codkaaga hoos ku jira awow, codkaaga hoos ku jira, kor
male maqla miya?
Cad kor soo qaad waxyar. Ah, focus ka hagaaji. Waayahay, intaas shada noo soo qaraac qolka memberka ii taabtay, memberka coblinkan ii taabtay madar yar waan soo wada qabanaya. Waa maqlaysaa maad qolka? Bal dad badan baa ku saarantiini, 700 oo qof oo qolka fiirsanaya, ma dad ma jin miya? Qolka shada noo qaraaca madar yar waan soo qabanaya.
Warseebo hadda caadi miyaha?
Haddoo kay baatay.
Haalandeer niyo maya, waxaan ku darsan lahaa oo kale su-aasha weliba aan ku dhihi lahaa ku dar gabadha xanta ku jirta magaalada in la dilay anagu u jeedna. Haddaan su-aasha aan ku darno su-aal ah maxaa kalifay Fahimo Qoojoon ogeen, yacni dagaalka gashay iyo SSC markuu dagaalka dhacayay xoreyntii Sool, qofkii ugu horreeyey oo baraha bulshada mataqaanaa ka waday abaabulka inay ahayd halganka lafdhabar gabar u ah iyadoo ahayd, maxaa kalifay inay maanta cadow u tagto laleeyahay waa la dilay iyo waa la sumeeyey? Horta maxaa kalifaya? Because waxa lama fiiriyo maxay u dhaceen, waxaa la fiiriyaa sabab. Maxaa lama fiiriyo waxaan maxay u dhacday ee maxaa sababay baa la fiiriyaa. Maxaa sababay waxaan inay dhacaan moogta?
Maxaa sababay inay gabadhii halganka lafdhabarka number one u ahayd SSC ama dagaalka ka dhacay meeshaas inay Hargeysa ka degto? Maxaa sababay? Taasi anuu su-aal u arkaa saxa, taasina in la dhahan in lagu daraan jeclaan lahaa, oo ah ilaan gabadhan waqooyi bari bay u dagaalantay, halgamaabay ahayd. Social media anagoo aana baran SSC ba ayada ku baranay, dagaalkii number one bay ahayd. Waxyaalo badan bay isku xirsay siyaasadeeda, ilaa Somaliland bay jiitamaysay, gabar magac meesha kule ahayd. Ayadoo sa ahayd, maxaa kalifay in ay ka dhacday Hargeysa? Nimankii shalay ay lahayd hala barbareeyo oo dagaalka ay la gasho cadowga isu arkeen, maxaa kalifay inay Hargeysa ku laabato? Anu taasaa su-aal u arkaa weyn. Ma ogtahay sababtaas? Ii sheeg. Haddaan fiiriyana waxaan dhihi lahaa nimi anu waxaan umalaya horta anuu SSC Khaatumo ama waqooyi bari markaa arko, Fahiimo Quuja igu soo dhacda. Walaahi bilaatullah, waqooyi bari ama SSC waa Fahiima oo gabara weeye. Maamulkaas oo dhan oo la tilmaamayo waa Fahiima. Macnaha ka wadaa attributekeeda markii la fiiriyo, Khaatumo see ku dhismatay, Fahiima siyaasadeeda siday ahayd, Somaliland bay kow ahayd, way kasoo tagtay Puntland u ololeynaysaa aragnay, way kasoo tagtay Muqdisho iyo Xamse, way kasoo tagtay waqooyi bari kusoo laabatay, haddana Somaliland ba u gasho. Haddaa rabtid inaad baratid qofka Soomaaliga ayo, Dhulbahanta waa dad see ah, waqooyi bari maxay tahay, Fahiimo Quuje characteristickeeda oo meesha taagan weeye. Horta Khaatimada lagu sheegayo, wallaahi bilaahi tallah, waa sida caadigaa dee. Waa markaa si kasta dhan kasta uga fiirisid, Khaatimo waa noocaas, Dhulbahantoo dhan waa saas. Dad siyaasadda fahma ma ahan, dad caqliga tuujiya ma ahan, dad mataqaanaa waxay ka fakeraan like basically markaa waxa taagan, that's it. Noloshoo dhanba waa intaasba. Marka inaan kinga waxaan ilahaa dadka soo qabo qolka, asxaab badan baa ku jirta, dad mataqaanaa wax abla ableyn kara, habal la isku daq. Anu hadda lama yaabin inay yani ay Hargeysa ka degtay qofta Fahima, because waa siyaasadda Dhulbahantoo dhan baaba wax weyn aana ku salaysnayn oo micno ku fadhiya. Waa just orod iyo mataqaanaa allablakac iyo wax aan laga fiirsan iyo deg deg iyo qoto aanan dheereen. Dhulbahantoo dhan baa horta saasaba. Marka awaanu saasaa ku dhihi lahaa King Sioba, hadda ay maqashay su-aashaa ku dar oga bax.
Waayahay, adkaati wafaati wiilkana hadal mala socotaa falanqada?
Ana hadli saaxiibe, walaale.
Falanqada mala socotaa?
Ya, ha, waa la socda, ha.
Waay, sida fikirkeeda.
Hadda gabadh in la dilo unbay doonatay, haddana sun in la siiyo unbay doonatay, waana la siiyey. Maxaa anigu hadda aa sheegnaa marka oo kale? Waaw, aniga markaa kasoo marna maba dhaweyn be walaale. Nimankaana hadda wax dembi ma laha, nimankaa dembi ma laha, inaad dembi ma laha nimankaa ayada doonatee waa diyaar. Saa umbaan rabnin la yeele, hala dilo, weliba wasmaa loogu daro abegusto waa ka bax.
Waayahay, adkaati. Qofkan muxuu yahay? Cabdi, Cabdi, maxaa rabtaa? Qofkan iga tuur. Waayahay, awow, su-aashaa horta dee kaa jawaabo. Gabadhaa horta hore koronta laga hadlo, way soo halgantay, halgan dheerna waa soo martay. Dadka waa soo qabanaya ninkaan la dilaa sheegaysa inaad riyaata adiga wiilkaad hadlay.
Cabdullaahi. Qabiil maxay u dilaysaa? Aniga nin Daarood baan ahay.
Daaroodkaad yaa tahay?
Ogaadeen baan walaal.
Ah, ogaadeen. Waayahay, wax micno la kamaal ninkaas. Waayahay, aan dil u dhawo samee dooratu dhahay. Stefan, soo dhow saaxib Sef.
Ha, salaamaya, way maqlaysaan?
Waa lagu maqlaya, sida fikirkeeda.
Waa nin halkaasoo calanka Puntland u saaran yahay oo shaah haysta la yidhaahdo baan la yaabay. Wuxuu la soo fadhiistay Warsangeli iyo Dhulbahante waa doqomiin. Maxay u qiimeyn waayeen maamulka waqooyi galbeed awoodda uu leeyahay? Qabiiluu isbarbar dhigay. Garxajis wuxuu yidhi waxay u dhigmaan Dhulbahante, Dhulbahante keligood ma istaagi karaan. Isma weydiin 1998kii beelaha walaalaha ee Warsangeli iyo Dhulbahante Harti Waqooyi maxay ka faa'iideen Puntland ay kula asaaseen?
Taa noo dambeysay, bal horta falanqada u soo laabo.
Dee maya, isagaan durayaa hadalladiisii baan rabaa inaan ka dalooliyo buufisadii uu buufiyey baan aniga buufisadii baan ka daloolin lahaa.
Dagaal la soo qabanaya.
Waaya waa ka baxay marka ninkaas la jawaabi lahaa ka wada howlaan.
Ka jawaabay daa Suhebo, daa isku darsa waxa dhan.
May jawaab Ha, falanqada meesha ka hadal.
Aniga Gabadh la sumeeyey inaa gabadh la sumeeyey dee waa
Gabadha dhimatay iyo waxaan ka hadal isii loo sameeyey.
Ha, de maya, falaqaynta falaqada gabadhaas waa laga hadlay.
Dee ma Soo fuushay be.
Waa laga hadlay.
Ma xanuunsan tahay?
Maya, gabadha haddii waxaa la sheegaya uu jiro, anigu nin walaa inaadeerkeedu hadlaya baa arkayay oo waraystay oo nin caana oo yidhi gabadhaas waxaa ma qabto, habaarka ha laga daayo. Marka
Adiga yaa taa markaa?
War anigu Warsageliga waxaa iyo stupid ku sheegay baan ahay.
No, Warsagarigii ninka la yidhahdo muxuu ahaa awow ninka Warsagari?
War ninkaasaan war ninkaa ma iisi
Markay hadlayaan waa iyaga dhan waa iska horgalo.
Miyaa difaacaysaa ninkaa? Miyaa difaacaysaa?
Suhebo, ma maqasho awow? Xoogaa sii bal waxa ku dhex jira aragnay, sii bala hadlay asagoo waxba caytamin, ha caytamin hadal.
War maya, maya, xasha, xasha, xasha. War xasha lillah, war waxaan ka hadlay anigu 1998 been wax isku darsanay, beelo walaala ah oo isku masiir ah oo isku taariikha oo gaalkii la wada dagaalamay oo isku xuduuda oo ehela oo isdhalay baynu ahay, soo maaha? Waxbay isku darsannay. Beelaha aa sheegaysa reer Sheekh Isxaaq waxbay samaysteen, waa tookaysanayaan, waa kuwa maalba reer loo dhiibayo. Adigu meeshii ma ka kici laadahay ilaa 1998kii adoo weliba jufidaada hoose ma ka kici laadahay? Sabab maxaa la yidhahdaa Maxamuud Salebaan oo reerihii kale ee walaalaha ma jirteen oo Cali Salebaan ah oo kuwii kale ah iska soo fadhiyaan. Wax walba anigaa laqaya, Xamar hadday tahay anaa laqaya. War dekadii Laasqoray baa diiday in laga sameeyo oo aad tiri Boosaaso wax u soo dhow ilaa 60 kilomitir lama dhisi karo oo Garacad laadi Garacad adaa dhistay, waa kuwa hambalyanaya, laakiin wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo las yidhaahdo Laasqoray wax laga qabto ma ogolid. War Laasqoray baa Siilaanyo intuu ka soo degay 2014kii baad ku jawaabtay, wasiir Idna Guran la oran jiray, waa ku naxnay, waa ku argagaxnay. Waa Laasqoray oo Boosaaso u jirta less than 18 kilometer, see u argagaxdaa? Wasiirkaagii baa ka hadlay oo media ku jira isagoo leh waa argagaxay Siilaanyo imaashihii u yimi baa maxaa la yidhahdaa Laasqoray. Meeday dowladnimadii? Meeday Laasqoray saldhigyadii ciidamada? Mee maamulkii Laasqoray? Daadejintii meeday? Sool saasoo kale baad faraha uga qaatay. Wax allaale waxaa ka geysata ma jirto. Ceel kama qodaan, mashaariic ma keentaan. Wax kasta oo dowladaha caalamku bixiyaan idinkaa laqay. Garowe iyo Gaalkacyo la geyn. Weliba Gaalkacyo waxba kuma qabto. Waa waxa weeye Boosa, waxa weeye Qardho, Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa Garowe. Maamul yar hadduu soo baxo oo Xamara ma ogolidin in lala sheegarayo, harti kale lala sheegarayo. Aniga wax walba waa aniga ugu qurux badan yihin. Marka sidee nimankan waa niman, bal sidee kula midooba? Ay sheeg. Nimankan waa niman wax isku darsaday, is aaminay, wax isu ogol, wax isaga taga. Yaa bal kula, bal yaa kula adigii baa idinkiiba hadda maanta qori isku sita idinkii maadeerta hoose. Dee adiga you meeyi ninkii maxaa la oran jiray magaca, maxaa calanka soo saartay meesha?
Hadal ama rur uu ka daba tegayaa, soo dhammeed awow.
Ragga kale balmuud gala, maxaa qaldan?
War waa ka baxay. Intaas un baan u sheegay, intaas un baan u sheegay, war intaas un baan u sheegay. Adiga un baa marba dhinaca eriya, waa adiga ninka dabada markaad leedahay dhulbahatiga Warsageli waa istubriin, maalba meel baa carara. Waa adiga ninka sidaa waxa ka dambeeya oo maal Nairobi. War Juxa wasiir dhan oo adigu leedahay, wasiirka arrimaha gudaha baa intuu Nairobi kula shiray Somaliland wuxuu ku leeyahay Calmadow waxaan ka heshiinay sida Calmadow argagixisada ku jirta aan Somaliland gacan uga siin lahayn, iyaguna gacan nooga siin lahayn Calmiskaad. Eeg istubnimada, eeg Calmadow waa xagee? Calmadowba wuxuu leeyahay Somaliland baanu gacan ku siinaynaa si argagixisada ula dagaalanto ku jirta. Calmadow adiga dhulkaagii bay ka tirsan tahay. Waay eeg, marka ajendaa jira hoose oo labada SNM SDF ku heshiiyeen si meeshaas ay buffer zone u noqoto, ay noqoto meel dhexdhexaada oo ay difaac kaga jiraan labada qoloba. Halkaa aan ku dhex waalano anaguna haddaanu harti waqooyin nahay, laakiin waa iska garanay dantayadana, waa ka tashanaynaa. Waqooyi barina waa istaaraynaa, waa soconaysaa, waadna arkaysaa. Waa ka baxay.
Marka kulligii buluunta mid kala haddaba dhegeysa mudiga waa haddana mistada anigna gelin ma geli yaqaan, anaa gelinaya. Horta ninkaasow landheer waxaa tirahday Cali Saleebaan baasaan ay, hebel baasaan ay, Majarteega dhexdiisaan ay, hebel baasaan baa tiri.
1998 baa waxaas la dhisanaa tiraahday, bal kumatigan igu soo qora. Adiga 1988, 98 haddaa waxaa la dhisata dadkan, nin Warsangeli baa tahay, Warsangelinimaa sheegatay, nin Warsangeli baa tahay halkaa degan. Macawaan baa ahayd intaa Puntland maxaa waxa uga qabsan weyday? Maxaa waxa u samaysan weyday? De macnaha waa hartiga waa kula simin, waa qabiil kula siman. Maxaa intaa indhaha u fiirinaysayo oo adiga meesha ku dhigay? Marka adiga leedahay hebel baasaan dhahay, hebel baasaan dhahay, marka ma jartay ku maamulaynay. Hadday xabad isku qaataan, hadday islaayaan, ha islaayaan darban. Laakiin adiga maxaa qabanaysay? Macawaan baa ahayd meesha iska taagnaa. Maxaa intaas madaxweyne u noqon weysay? Maxaa madaxweyne ku-xigeen u noqon weysay? Maxaa Puntland ka dhexaysay sida cawaankii oo kale? Maxaa weligaa ma askar baa ahayd? Maanta la garibe niman madaxweyne ku-xigeen bay wahayeenba. Laakiin adiga markaa Warsangeli tahay muudgal muudgalna calad baa ku dhashay, hadalkaa xunka taabanaya inta hadlaysa muud baa lagaa jiray.
Wariyaa ninkii baa hiidkii gaaray ma adiga baa soo qaatay bigaca la
Adiga markaa Warsangeli tahay, ma meeshaan barangi baa ka ahayd? Maxaa dhacay markaa hadba xabad lagu dhiibayo oo lagu dhahayo orda halkaas farta lagugu fiiqayo?
Ay baa tahay. Tacaltullahi
Muudgal de inaad hiidkii ku gaarin muudgal adaa hadashay, falaqaa ku siiyey, falaqadii aa qaadan weyday. Markaa Warsangeli tahay adiga hasbaabin, lacalad baa ku dhashay, dhuxulaysatay oo dhuxulaysatay kala jirin, ha isbaabiinay, soo wada baxa. Hiidka muxuu kugu gaaray? Ii sheeg maxaa wax u dhig. Hadda firi maantay waqooyi barin waxba kama tiid, Puntland waxba kama tiid. 24 saac adaa isdilaysid, adaa isleynaysid, adaa ku dhibaataysan. 40 qof, 50 qof aa maalin hore iska disheen ninka dhexdiin. Firi maxaa wax u qabsan weyse? Adaa falanqa qaadaan ku dhaha, meel kale la aaday. Waxa wax u qabsan weyse maxaa noogu sheeg weyday? Puntland nimanka aan leedahay majeerta majeerta ku haysid waa rag kula siman. Ha carrin, naclad baa ku dhashay, nac Allah midgaanta ku dhashay ku yaalle.
Dhagayso Zuhaybo.
Maxaa u cararaysaa? Soo laabo. Hadalka boontayaasha la taabanaya waa garanaya aniga. Hadal baa lagu siiyey, mahadle ka dhaawaa ku dhaha. Puntland saan Puntland maxaa u ooyeysaa?
Uu carar.
Muud eagle aw muud eagle. Ana qof runta loo sheega aqaan. War hadduu Cali Salmaan qori soo qaato iyo hadduu Amaanla qori soo qaato, haddii Cumar Maxamuud qori soo qaato, dee inaad Puntland qof kasta madaxweynaha ku matala meesha joogaya, qof kalena ku matalaya. Laakiin adiga warsan baa tahay, dhuxushaan iyo qashinkaa markaa daba socotay, maxaan sida ninka ugu socon weyday oo maamulka wax iga sii u dhihi weyday oo wax u qabsan weyday? Sida maantay dad adiga aad iska dhigaysid, macnaha ishak oo silacsan oo rafaadsan oo kale. Hadda maantay madaxweyne ku-xigeen baa wax lagaa siiyey waqooyi bari oo hadda la asaasay. Firi haddii rabdabada laad lagaa gelinaya, weligaa adiga ma addoon baa ahaanaysaa? Marna Somaliland ma addoon fidhinaysaa oo guuska gashanaysaa, mar Puntland maa gashanaysaa, mar waxaa gashanaysaa mataqaanaa waqooyi bari. Soo dad ma tiid dad wax qabsan, nin wax qabsan kara oo meel ka soo muuqda oo asaga halkaa wax ka qabsan soo ma tiid? Maxaa ku baadiray? Maxaa mar walbo nin adifacaaga kula siman oo harti ah maxaa marna ku daba fadhiisiyey? Halkaa inta istaagtay baa maamul samaysatid. Dhulbahantaa ku dhaamow. Dhulbahanta waa dad intay ka dhex baxeen hartigii shal waxa la dhistay, war waa niga dhex baxana yidhi, maamul samaystay oo halkaa taagan oo maamul waqooyi bari la yidhahda samaystay. Waa rag tashtay, maamulkiina mar rabna dhahay laandheernimo waxay sameeyeen. Marka adiga maxaa ku nooshahay? Marka ma dhuxusha la cunayo iyo waxa la cunayo oo halkaa lagu joogo maa ku nooshahay? Maxaa ku nooshahay? Ishag isduuga dee inaad horgallaa tihiin kulligiinbu, hal reer oo meel u jehaysa ma tihiin. Markaa Warsangeli tahay, horgal baa tahay walaal, run baa ku sheegaya. Gus intaa leeg baa kugu jira. Ka Somaliland markuu golaya, markan waqooyi bariyaa ku gelaya, markan waxaa ku gelaya mataqaanaa Puntland. Horgal baa tahay dee, shino coleeyo miran baa tahay. Ado suldaamada oo nool baa dhar waxaa loo geliyay ree aakhiraad ah, dhar cad waa la duugay. Weligaa masaa baa ku jiraysa markaa. Nac Allah midgaanta ku dhasho ku yaalla. Warana falaqadana soo celiyay, waxaad hala sheekaysanne.
Zuhaybo.
Ah, soo dhawow sirdoon inaadeer laandheer.
Waa ku salaamay. Inaad falanqadu maxay ahayd?
Inaadeer gabadhii maanta waxay soo geliyay, gabadhii waa dhimatay, ma garatay?
Inaad erow gabadha anaa video kula hadla, waana been. Haddana waa kula hadashiin karaa right now ayuu ku jiro.
Ma hadda ilaahay siin kartaa laandheer laandheer qofka sama rabo aniga.
Haddaan kula hadashiinayaa inaad erow, markaan kula hadashiiyo ma dejinaysaa sawirkan? Falanqada halkaa ma kaga harsaa?
Ha wallahi. Ha oo Ilaahay ku ogyahay.
Okay, thank you. Okay, waxaa ku tiraahdaa dadkan oo dhan hal qof oo hadli karaa ma jirto, mas-uuliyadda qaad.
Wallaahi ballan baa kaa qaata sida qofkii hadla madaxa dhulka ugu dhufanaya.
Okay, okay, raganimo. Okay,
Ha, aniga warkayga waa caddi ogtahay laandheer.
isug.
Caadi baan u wacayaa, isu ku jir, ku jir WhatsApp, caadi baan u wacayaa.
Waa ku sugayaa, waa ku sugayaa. Iyagana shida qaraaca asxaabay fiimo qujaan la hadsinaya.
Caadi baan u wacayaa.
Call, please press 75 now.
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Caadi baan. Fahimay, fahima.
Walaal macaan.
Inaadeer, waxaa laynka iigu jira dhinaca kale wiil ammaanla oo aynu ilmaadeernahay oo social media ku jira oo Zuhayb la yidhaahdo. Marka meeshiisu kugu falanqaynaya, waxaan ku yidhi in adeertii anaa la hadlay, way caafimaad qabtaa, wax jiraana ma jirto. Zuhayb, waa maqlaysaa soo maaha?
Waayahay, fiima waraysanaya marka saa igu jiraas waraysanay.
Jira waxaa la sheegaya waa been.
Fiima, ma maqlaysaa inaadeer?
Inaadeer waa nabad qabaa.
Soo Fiimo Quujo maahan?
Aa, inaadeer waa fahimaa.
Inaa horta waa ku salaamaya Fiimo Quujoy, waa Kingi Suhayb ninka kula hadlaya. Horta soo dhawow, sharafi karaamiya ciisi.
Wanaagsanna.
Farxaddaada farxaddeydii bay ii tahay.
Inaadeer waan ladanahay, alxamdulilah. Waxaas waa been iyo gurigaan degana.
Waxyar baan ku weydiinayaa inaad Ii dulqaado waxyar.
Haye.
Waay, horta Fiimo, soo dhawow inaadeer, sharaf iyo karaamiya cisi, farxaddaada waa farxaddeydii weeyaan. Aniga nin adeerka baan ahay, Maxamed Harti ah oo ammaanla ah oo boqorka Daarood, boqorka Harti ah.
Si fiican.
Qol baana ii furan oo ummadda dhan inaa mataqaanaa arrinta ay maqlaanayn baan rabaa. Inaa adeer, waxaa suuqa la soo geliyey gabadha waa la dilay, waa dhimatay bay suuqa noo soo geliyeen. Gabadhii Kiinsuyeeba weyn adeerta ahayd waa dhimatay, sun baa la cabsiiyey suuqa, arrintaasaan loo soo geliyey. Maxaa arrintaa ka jira inaadeer mii sheegi kadhaa?
Inaadeer waa anigaa hadlaya dee. Horta qof dhintay mama hadlo, geerina ma qarsoonto. Qof waliba maalintiisii buu dhimanayaa, kamana hor dhacayo, kamana dib dhacayo. Waan ladanahay, falla layma cabsiin, sunna layma cabsiin, alxamdulilah. Miyirkaygoo taama, maskaxdaydoo taama baan kula hadlayaa, gurigeygaan ku suganahay. Iminka waxaan ku idhi wax yar ka hor baan salaadii subax tukaday. Nabadaydaa jaran inaadeer, balaayo ma qabo. Ilaahay balaahay naga haya idinkeyga.
Inaadeeray, waa mahadsanta.
Isug maya, su'aal kala weydiinaya inaadeer. Khayr Allah ku siiye. Hal mar inaadeertii waa warsanaya. Waayahay Fahimo, su'aal kala ku weydiinaya.
Inaadeer way wuu go'ay, wuu go'ay Zuhayb kowdhi. Caadi ii soo caadi markaa qolka ka tagtid.
Okay, Ah, bas falanqadeeda marka gabadhaas hatee intaaba ii sheegtay Fiimo Quuje in adeer mar damba ma jidhabo, macnaha ii sheeg su'aal dambe weydiinaya, laakiin intaa waraysan inaad fiican waraysta rabi laakiin.
Inaad maya, caadi ii soo wac markaa duhurkii tahay, ma taqaanaa? Caadi ii soo wac, WhatsApp groupkeenu galanaa, lambarka luuqan kugu soo diro.
Maya, intaas haba aniga ina adeer ku qancay.
Taasi
Dib dambe cid u falaqayn karta ma jidha, ma garata in adeer.
Inaadeer sawirka meesha ka deji haddaba.
Ha, waan ka qaadaya, sharci baa ka yaala.
Thank you so much, aadaa u mahadsantahay.
Ha, bas waa haddee gabadhi caafimaad qabto oo ay joogto oo mataqaanaa beri aysan jirin. Ma ani qofka saas waan rabaa, waan jeclaa mogta wixii jira in laga wada hadlaa aan jeclaa, ma garata.
Maya, anaaba la hadlay xalay oo video kula hadlay. Marka insha Allah bidnillahi karim waa kaasa, in adeero iska deji.
Hadhowna igu soo xir aniga iyada adaa la hadlo marka labadeena.
Duhurkii markay tahay salaadaan ka soo baxnay jimcaha isoo wac.
Tomorrow waa.
Ha, tomorrow salaada marka iyagana xagga fiid u tahay, inagana duhur inoo tahay.
Waa marka iyaga oo tomorrow asha anaa isku saacad baan nahay reer maan soo.
Marka iyaga duhurka u tahay, iyaga inaga duhur inoo tahay, iyagana u tahay yacni fiidkii oo kale.
Marka ina adi soo wacday noqonaysaa marka.
Lambarka waa kuu soo diray, isoo wac, group baynu galanaa.
Lambarka waa hayaa dee walaalle, maalin ku soo waa qaban weyday, busy ahayd marka xafladda ku mashquulsanayd bay ahayd.
Waad haysaa. Ha, iyo waa kuu soo diray, isoo wac, WhatsApp group baynu ku wada hadlanaa.
Kaasan waaye.
Okay, na iskana deji insha Allah. Okay.
Falqada halkaas ku istaagaysa.
Okay, thank you.
Aan dheer laan dheer dhale.
Okay.
Waaya asxaabteeda, waxaan ii sheegaya waa ujeediin Fiimo gabadha waa nooshahay, bele ma qabto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkaa inaan hadda ku wada hadlay waa maqlaysiin. Horaa oga sii soconayna marka horay baa oga sii soconayna, laakiin mar falanqadeedii waa ujeediin meesha arrinta marayso. Maasha Allah, sirdoonka laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay. Waan is soo qaban doonaa halkan, waan is siinayaa.
Sawirka waa inaan ka qaado, qasab way taas. Ninka waa saaxiibkii, warbixin fiican buu noo keenay. Anigu waxaan jeclahay qofku waxaas kala baxa aan jeclaa, ma gartay? Ah, wixii kala baxa aan jeclaa aniga si loo kala baxo. Ha kaatiga fogaatay, bel ku ciyaadhe, bel ku ciyaadhe, baarsana nimaa kale baahi baa dili. Sultaankow hoos baan kaasii salaamaya. Laandheere, laandheere dhalay oo indho gadgaduudan oo libaax ah. Qolka boqorka markasta waa ku xiran yahay, akhbaarta ugu dambaysa wuu isoo gudbiya asaga. Intaa ku jeclahay ninkaas waa intaas. Beerka kaa ogsoon in adeer madaxweyne, beerka kaa ogsoon, libaax libaaxa dhalay. Waa maqlaysin 700 oo qof oo nafaysanaya Fahima inay caafimaad qabto, inaysan waxba qabin, inay nooshahay. Arrinteena waa ujeedina malinaya dadka meesha saaran. Ma maqlaysiin? Ka soo maxamuudka waaya.
Maqlaynaa, waa maqlaynaa dee, waa ka
Ruuxmaa, laakiin Suhaybow, wallaahi Isaaq waaba gob haddayna gabadheeda inaga dilin.
Sugdeenaad gobnimo.
Wareer, qofkana fikiraya muxuu wareer, qofkana ma qof dhintay baa?
Mudiga waaya.
Weerkiina waxbaan ku weydiinayaa.
Waa ku siinaya mudiga lanaad weydiin maaha.
Ma inaad muud baan gelayaa.
Anaa ku siinaya, ma anaa ku siinaya, waa ku siinaya hadalka ballan way taas. Haddaba dhegaysta marka. Waaya, ina adeer, habeen dambane halkan bay noogu imaanaysaa qolkan. Anaa qolkan keenaya anikiinka seeba. Halkan bay noogu imaanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo hadlaysa oo halkaa ka hadlaysa oo halkaa ka doobinaysa. Ina adeerkayni wuxuu ii sheegayna waa qaadanayaa. Ninkaas waa nin aan ku kalsoonahay oo ina adeerkay ah oo saaxiibana aan nahay. Kalsooni intuu halkaas iigu yimi uu dhahay, "Kiinsuheebow boqor, warbixinta saxda anaa ku siinaya." Laandheere, laandheere dhalay oo weli gabadhii uu ogeysiiyey. Waana nin mataqaanaa macquul ah oo sharaf badan oo qiimo badan. Anaa idin sheegaya ninkaa ujeediin. Taa waa taa. Soomaaliya marka waxa in laga fiirsadaa fiican. Weligey wallaahi oo bilaahi
Waraas ma maqashaa, Landheere?
Waa ku siinaya mudiga hal
Maxaa ka wada? Laakiin waa dhimataa maqlay, maxaa ka jira? Maxaa?
Dhamaysta, waa ku siinaya, anaa mud guriya. Weligey ninkii Fihiimo Quuje falanqeeyey miihi aninkii kusiyey boqolkayga. Wallahi ana waxba iga qarinaya, iisoo qora noloshayda. Ninkii Fihiimo Quuje falanqeeyey, wallaahi waan i dhaaranaya, ninkii Fihiimo Quuje intuu qol sawirkeeda soo saaray falanqeeyey, aninkii kusiyey baa noloshaydaan ku dhahay mihii baan ku dhahay. Kow haddana waxa u falanqeeyni ilma adeerta iyo tolkayga way wada ogyihiinoo waxay ku ogyihiin de qofka markuu.